Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku daafuray guddiga doorashooyinka Puntland. Axmed Sheekeeye ayaa warbixinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar oo ka qaybgelayay maanta daafurka howlgelinta guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Puntland ay wakhti ku filan haystaan, kaasoo ay ku qaban karaan dhammaan howlaha horyaala. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa caddeeyey in guddigaas ay ka madax bannaan yihiin oo aysan sinaba dowladda u hoos imaan, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddu ay la shaqayn doonto.
Waxaad nasiib ku leedihiin wakhtiga maanta idiin hadhay inuu yahay wakhti idinku filan, guddoomiye, in aad kaga bogotaan inaad reer Puntland gaadhsiisaan barta la doonayo ama ay leeyihiin inay gaadhaan, oo ah inay helaan doorashooyin xor ah, xalaalah oo weliba nabadgelyo ku dhaca. Xukuumadda waxay diyaar u tahay inay la shaqayso guddida doorashooyinka Puntland, wax allaale iyo wixii ay kula shaqayn karto inay kula shaqayso, anigoo caddaynaya inay guddi xora yihiin oo dowladda aanay hoos iman haba yaraatee. Maalinkii la magacaabay, la ansixiyey ee la dhaariyey, isku hal kitaabun baana lagu dhaariyey. I remember, hal kitaab yaana lagu dhaariyey. Anna gacantaan saaray, guddoomiyaha baarlamaanka ila joogaa gacantuu saaray, Axmed Kismaayo khayr Allaha siiyo halkan taagana gacantuu saaray. Wixii aynu gacanta kaa u saaray waa inaan ka run sheegnaa.
Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo ayaa ka hadlay waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla guddiga doorashooyinka Puntland, isagoona ballan qaaday in howlaha loo idmaday ay u gudan doonaan si ay ku jidho dhexdhexaadnimo iyo ammaano.
Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland waxaa hor yaalla mas-uuliyad ballaaran iyo howlo fara badan oo baaxad leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin wacyigelinta dadweynaha iyo ka dhaadhicinta nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta qaybihiisa kala duwan, dib u eegista xeerarka khuseeya habsocodka doorashada, diiwaangelinta ururada siyaasadda, diiwaangelinta codbixiyaasha, doorashada golayaasha deegaanka iyo ku dhawaaqista xisbiyada rasmiga ah ee dalku yeelan doono. Guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu xukuumadda, shacabka, dadweynaha iyo beesha caalamka hortooda ka ballanqaadayaa in hawsha loo igmiday uu u gudan doono si waafaqsan dastuurka iyo guud ahaan xeerarka doorashooyinka, saasoo ay ku dhahan tahay dhexdhexaadnimo, sinaan iyo cadaalad.
Guddigan doorashooyinka Puntland oo ah kii labaad ay Puntland yeelato tan iyo markii la asaasay 1998-dii, dhowaana codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Puntland loona dhaareeyey shaqadooda, islamarkaasina doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa ka dhigaysa in maanta wixii ka dambeeya shaqadooda ay si toosa u gudageli doonaan si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee horyaala. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garoowe.